Munaasibadan ballaadhan oo ay soo agaasimeen garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay uga mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, doorashadii taariikhiga ahayd ee taariikhda gashay ee uu ka qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii Mey 2021. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mid a golaha wasiirada, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, marti sharaf iyo haweenweyne aada u tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye oo ka warantay doorashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynuhu ka hirgeliyey Somaliland.
Horumarka aynu gaadhnay, doorasho isku sidkan oo la qabto waa markii ugu horreysay ee ay ka dhacdo Somaliland, taas oo uu horseed ka yahay ama uu hogaamiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xogayaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, afhayeenka xisbiga, guddoomiyaha ururka haweenka ee Now, wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, deegaanka, isgaadhsiinta iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada iyo sidoo kale maayar ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah haweenweynaha xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba iska daba maray taariikhda uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanayd hanaankii doorashada uu qabtay iyo sidoo kale hanaankii kala duwanaa ee loo doortay meerada dalka iyo golaha wakiilada ee Somaliland.
Guulaha uu xisbiga Kulmiye gaadhay, haddii haweenka halkaa fadhiya ama dalka Somaliland ku sugan ee ku abtirsada xisbiga Kulmiye aanay joogi lahayn, midhaha iyo guulaha xisbiga Kulmiye muu gaadhin.
Xusbiga Kulmiye dalkan iyo dadkan wuxuu ka qabtay guulo la taaban karo. Wuxuu ka qabtay doorashooyin isku sidkan oo aan dalkan hore looga qaban. Wuxuu ka qabtay Berbera oo aa ogtiin DP World maanta halka ay marinayso, hadday tahay heshiiskii DP World iyo hadday tahay furinteediiba, oo maanta la filaayo inay noqoto dekedaha ugu weyn Geeska Afrika.
Waxaa la isugu yimi doorashooyin baa dhacay, waana caadada xisbiga mar kastoo doorasha dhacdo inuu isbaraarujiyo. Waxaa laga bilaabay maanta haweenkii oo isla iyagu ay bilaabeen. Aada iyo aad ba ugu mahadsan tihiin.
Kulmiyo qofkii wax ka helay iyo qofkii xilka qabtay iyo kii xilka waayeyba tacab baa kaga jira. Qofkuna meeshuu tacab kaga jira ka tegi maayo.
Xafadan inaan ku mahadnaqno doorka aad ka qaadateen xisbiga. Dumarkuna si guud noloshiinoo dhan iyagaa gacanta ku haya, dhaqaale hadday noqoto, guriga reerka hadday noqoto, nabadayntiga dadka isku xidhka hadday noqoto.
Marwooyo, hablaha halkaa inoo fadhiya ee quruxda badan li waa hablihii xisbiga. Markaynu xisbi leenahay, haweenka dee ama xisbiga Kulmiye ha aado ama Wadani ha aade ama UCID ha aade, dee dumarkaa soo saara.
Waynu guulaysanay, meel aynu ku guuldaraysanno aan ogahay horta ma jirto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo ka warramay sidaa ay taariikhda ugu geli doonto islamarkaasina lagu xasuusan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Doorasho dambe oo la qabtay may jirin. Iyadoo ay taasi jirto ayaa wuxuu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon hore u dhicin laba doorasho isa saaran. Guul baynu halkaa ka soo hoynay si wanaagsan oo qurux badan oo reer Somaliland iyo dadka kale ee Somaliland aan jeclayniba inta ka in badanna way ka naxday, inta Somaliland jecelna way ku faraxday sidii shirguddoonka loo doortay.